Waxaynu ku horumari doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine iyo dagaalka ka socda waddankaasi. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayso in ay awood ay ku gasho shan magaalo oo ku taala waddankaasi Ukraine. Dowladda dalka Ruushka ayaa waxa ay soo jeedisay in shan magaalo oo hadda go'doonsan ay doonayso, oo ay caasimaddu ay ku jirto, in si awooda ay ciidamadu ay ku galaan. Ciidamada ayaa waxa ay yihiin kuwo soo dhammaystiray, ayaa la yiri, la wareegista gobolka Donbas, waxaana dowladda waddankaasi Ukraine ay khasaaro weyn ay gaarsiisay ciidamada Ruushka ee iyagu isku dayaya in ay magaalooyinkaasi gudaha ay u galaan, kuwaasi oo lagu qasbay inay dib ay u laabtaan. Iyadoo sidaasi ay jirto, dowladda waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay sameynaysaa iskuday lagu doonayo dadaalo diblomaasiyadeed oo xal loogu raadinayo in lasoo afjaro dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine waxa ay raje ay ka muujisay in ay iyadu ay doonayso wadaxaajir lagu dhameynayo dagaalka ka socda waddankaasi. Dagaalkaasi oo bil wax ka badan hadda kusii siqaya ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda waddankaasi Ruushka ay xoojinayso duulaankeedii waddankaasi Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in 1351 askari oo Raashiyaan ah tan iyo duulaanka marka uu bilowday in lagu dilay, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ilaa iyo 14,000 oo askari la dilay, 16 kalena dhaawac ay soo gaareen. Waa 16,000 oo kalena dhaawac ay ka soo gaartay ciidamada waddankaasi Ukraine. Waxaa la xaqiijiyey in hadafyadii dowladda Ruushka ee waddankaasi Ukraine ay marxaladii ugu horeysay ay kasoo gudubtay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedii cirka ay duqeyn la bartilmaameysadeen nidaamyada heer difaac ay dowladda waddankaasi Ukraine ay lahayd. Sidoo kale waxaa la burburiyey, ayaa la yidhi, maraakiibtii dagaal ay dowladda Ukraine ay lahayd, oo hadda aysan jirinba wax markab dagaal ah oo u dagaalamaya dowladda waddankaasi Ukraine. Hay-adda guud ee ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada waddankaasi Ruushka ay dadaalo dheeraada ay ku bixinayaan xakameynta gobolka Donbas, waxaana hadalkooda inta ay ku dareen in magaalooyin ay ka mid tahay Kiyev, Kharkiv, Chernihiv, Sumy, Mykolaiv ay yihiin kuwo go'doonsan, kuwaasi oo ay dhinacyadu ay ka joogaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Waxaana suurtagal, ayaa layidhi, waqtiba waqti kasii dambeeya in ay xoog ay ku galaan ciidamada Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi Ukraine ay khasaaro weyn ay soo gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, waxaana lasii wadi doonaa, ayuu yidhi, in la difaaco gobolka Donbas, Kharkiv, Kiyev iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku hareereysan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku qasbi doonaan ciidamada waddankaasi Ruushka in ay bannaanka ay ka joogaan magaalooyinkaasi. Dhinacyo siyaasadda haddii aynu fiirino, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka teleefonka waxa uu kula hadlay dhigiisa waddankaasi Ukraine. Khadkaasi teleefonka ay labada mas-uul ay ku wada hadleen ayaa waxa ay ku carabaabeen sida loogu baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro arrimaha waddankaasi Ukraine ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu iska diiday faahfaahin dheeraad ah inuu ka bixiyo qodobada ilaa hadda laisku mari la-yahay ee ku saabsan in dowladda waddankaasi Ruushka ay sii wado wadaxaajoodka. Sidoo kale waxaa jira afar ilaa iyo sidoo kale lix qadiyadood oo ay adag tahay, ayaa la yidhi, in dowladda waddankaasi Ukraine ay ka jawaab celiso, kaa oo ay khadka teleefonka ay uga wada hadleen madaxweynaha waddanka Ukraine iyo sidoo kale dhigiisa waddankaasi Turkiga. Wariyaha Aljaziira waxa uu leeyahay jihooyinka rasmiga ee Kiyev ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo siinaya macluumaad muwaadiniinta magaalada ku sugan si ay guryahoodii baaqi ay ugu sii ahaadaan, daaqadahana ay u sii xirnaadaan, maadaama la tilmaamayo Ruushka inuu isku dayayo in hubka kiimikada uu adeegsado. Wall Street Journal haddii aynu fiirino, jariidada ka soo baxda dalkaasi Mareykanka, Washington waxa ay cunqabateyna ay ballaaran ay ku soo rogaysa, ayay leedahay, shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda siiya ciidamada militariga, kuwa sirdoonka ee waddankaasi Ruushka. Mas-uul sare oo ka tirsan Pentagonka ee waddankaasi Mareykanka waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay joojiyeen howlgalkii lugta ee dhinacaya Kiyev. Hadda waxa ay xoogga saarayaan, ayaa la yidhi, weerarada ay ka wadaan gobolka Donbas. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa isku dayeysa, ayaa la yidhi, in gobolkaasi gacanta ay ku dhigto intaa aysan miro dhalin, ayaa layidhi, wadaxaajoodka nabadda ee mustaqbalka. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka ayaa waxa ay yihiin, ayaa layidhi, Kuwa lagu doonayo, ayaa layidhi, in lagula wareego ilaa iyo lixda magaalo oo ay hadda dowladda Ruushka ay doonayso in ay gacanta ay ku dhigto. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu isagu uu shaaca ka qaaday in ciidamada waddankaasi Ukraine ay iyagu ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku bixinayaan in ciidamada Ruushka aysan u suurtagelin in gudaha ay usoo tallaabaan. Jaraa-idyada ka soo baxaya waddankaasi Ruushka ayaa iyagu waxa ay daabacayaan in xukuumadda Moscow ay qaadi doonto wejigii labaad ee dagaalka dalkaasi Ukraine, waxaana dadaalo lagu bixinaya, ayaa la yidhi, in awoodda laisugu geeyo gobolkaasi Donbas. Ruushka waxa uu tilmaamay in uu xureyn doono bariga waddankaasi Ukraine, iskuday istaraatiijiyadeed uu ku ballaarinayo duulaankiisa. Wasaaradda difaaca ee Moscow waxa ay leedahay hadafyada ugu horeeya ee dagaalka waa lasoo dhammaystiray, hadda waxaa awoodda la saari doonaa, ayaa la yidhi, in meelaha go'doonsan ay ciidamada xoog ay ku galaan. Waxaa la wiiqay, ayaa la yidhi, dagaalka ciidamada waddankaasi Ukraine. Dowladda waddankaasi Ruushka ma aysan xadidin hadafka labaad ee dagaalkan waxa uu noqon doono, balse waxaa la tilmaamayaa in ciidamo horleh ay ka tallaabeen dhinaca xuduudda ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaga waxa uu horay uu sheegay in uu hubka dhigisa uu ku sameynayo ciidamada waddankaasi Ukraine. Hogaamiyaasha xukuumadda ayaa waxa uu ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku dhiibaan xukuumadda dalkaasi Ruushka. Warkaasi waxa uu imaanayaa iyadoo la shaaciyey, ayaa la yidhi, in jaranaalka ciidamada Ruushka Sergey Rosiko uu isagu shaaca ka qaadayo in howlgalka uu noqon doono mid lasii fuliyo oo la gelin doono wejigiisii labaad. Marxaladii ugu horreysay maadaama uu kasoo gudbay ciidamada dalkaasi Ukraine dagaalka ay ku jiraan hadda waa ay ku daaleen, ayuu yidhi, waxaana hoos u dhacay awooddoodii iska caabin ay kala hortageen ciidamada waddankaasi Ruushka. Waxaan sii wadi doonaa dadaaladeeni in laga midho dhaliyo, ayuu yidhi, hadafka weyn ee ku saabsan in gobolka Donbas laga saaro ciidamada waddankaasi Ukraine. Gobolkaasi oo dhaca bariga waddankaasi Ukraine ayaa waxaa la tilmaamay in ay tahay meelaha ugu xoogan ay ciidamada Ruushka iyo kooxaha goonigoosadku ay awoodda weyn ay saarayaan. Ciidamada Ruushka markii ugu horreysay waxa ay xooga isugu geeyeen sidii ay u jiiri lahaayeen ciidamada militariga ee iyagu ku sugan caasimadda Kiyeva. Waxa ay sameeyeen in ay meelo badan ay ka duqeeyaan oo dhinaca waqooyiga galbeed ah si magaalada ay gudaha ay ugu soo galaan. Ciidamada waddankaasi Ukraine ilaa iyo hadda waxa ay isku dayayaan in ay iska caabiyaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Dhankoodu waxa ay sheegayaan in ay ku hareereysan yihiin kumanaan ciidamada waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo lagu qasbayo in ay dib ay u laabtaan. Ciidamada Ruushka waxa ay sheegteen inay horumar ay ka sameeyeen xeebta ugu weyn ee dhinaca koonfurta ah, halkaasi oo la tilmaamay in ay guulo ay ka soo hoyeen. Xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay ilaa iyo 93% deegaanada dhinaca bari ee Luhansk ay hadda ay yihiin kuwo iyagu ay maamulayaan. 54% ayaa waxa ay tilmaameen in deegaanada bari ee Donetsk ay tahay meel gacantoodii ku jirto. Andrey Yermak, madaxa xafiiska madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, ayaa waxa uu ka digay in Ruushka isku dayayo in uu gebi ahaanba la wareego inta ka dhiman magaalooyinka waddankaasi Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka waxa ay shaacay ka qaaday in ay howlgalka ay ballaarin doonto, kaa oo ay ku qasbi doonto ciidamada waddankaasi Ukraine in ay iyagu isdhiibaan ayna hubka ay dhigaan. Dagaalka waxaa ku barakacay ilaa iyo 10 milyan oo qof oo iyagu isaga cararay dalkaasi Ukraine. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay ilaa iyo hadda 1800 waa 1081 qof oo rayid ah in ay geeriyootay, in ka badan 3.7 milyan oo qofna ay wadamada jaarka la waddankaasi Ukraine ay tageen. 2.2 milyan oo qof waxa ay tageen.